Dhacaya, maxaa ku dhahday, low si xoogan ugu dhacaya iyo reversal kaa lamidoo dib usoo laabanaya. Waxay badan tahay inuu suuqu kala wareegi doono. Marka saa darteed baan uga baxay. Wixii ku xigayna waxaan ahayd, yani bartaan kaga baxay suuqu intuu kasoo laabtay isla action meeshii laftirkeeda oo entry waxay tan TP caadi ahayd. Kan wuxuu ahaa mid, maxaa ku dhahday, aan si manual uga baxay, kaas ahayd. Kana si manual uga baxay, kana TP caadi ah. Wixii ku xigana waxaan ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad dhammaantiin. Insha Allahu tacaala muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa isbuucii ina soo dhaafay, fursadii suuqa ka jiray iyo waxyaabihii aan qaatay iyo casharadan suuqa ka baranay, haddii la yidhaahdo. Yaana waxaa hadal kuusii diyaarinay isbuucii hore biaskiisa ama, maxaan ku dhahday, jihadan suuqa ka rabay higher time frame ahaan. Waxaan kugu soo diray Telegramka. Telegramkeena haddii aad tagtid qaybta directional biaska, waad heleysaa, maxaan ku dhahday, sawiradan ugu dambeeyay soo diray. Kan waxaa kii one hourka. One hourkana waxaa ka rabay waxay ahayd, waxaa dhacday deeper pullback oo ah pullback qoto dheer. Maxaan ku dhahday, suuquna wuxuu ku jiray, maxaan ku dhahday, channel broader ama ballaadhan. Inkastoo labadii cisho ugu dambeeyay uu ahaa channel xoogan, laakiinse pullback aad u qoto dheer baa ka dambeysay. Marka pullbacktan qoto dheeraanteeda iyo marka la isu geeyo higher time frame dailyga waxaan ka rabay oo ahaa isaguna, waxaan ku dhahay, inuu noqdo bullish, maadaama joogo, maxaan ku dhahday, aanay trendline-ka. Trendline kaliya maaha, sidoo kalena waxaa joogay previous leg low wada joogay, taasoo, maxaan ku dhahday, aanay ay ku jirto welibana sidoo kale wedge bottomkan oo isaguna, maxaan ku dhahday, laba wedge ah, ayna taasna xoojinayso probabilityda ama natiijada uu suuqu kor uu kusii tegi karo. Marka dailyga bullish bay ka raadinayeen isbuucan oo dhan. Siday u dhacday waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dailyga markaan tagno, saa aragtaba, maxaan ku dhahday, usbuucan badankiisu wuxuu ahaa, maxaan ku dhahday, bullish. Hase ahaadee waxoogaa reversal ku jiray, laakiinse bullish wuxuu ahaa aan sida u xooganin. Ay sababtu tahay ma filinin baan horta wax xoogan, waxoogaa reversal inuu kaliya rabay, laakiinse maana filinin inuu halka yar joogsado. Waxaan doonaynaa meelaha inuu taga filinay, walow ay lugtan dambe ay adkeyd, inkastoo iyada laftirkeeda lugtan dambe ay noqon karto lug aanay second leg trap ama lugtii dambe dabinka. Qofkii price actionka garanaya, waxaa ku dhahay, Brooks u fahmaya. Haddaan garanayn cashadiisa badanaa aanay YouTube kama yeelan, laakiinse meelaha oo kaa kartaa laga yaaba. Sidoo kalena gap yar waxaa ka jiray. Gapka waxaa nagama gelin, waxa naga galan waxa weeye trendline-kan. Trendline-kani wuxuu ahaa mid xoogan oo ilaa muddo dheer soo shaqeynayay, ilaa iyo wuxuu soo bishii Abriil ayuu aanay soo shaqeynayay. Maadaama trendku daalay oo, maxaa ku dhahday, ay Euro USD markastoo ay high jabiso ay isku dayayaan sellersku inay ka sameeyaan lacag, inay marba markasta mise ay soo sell gareeyaan, ayna, maxaan ku dhahday, kusoo celinayaan suuqa aanay balance aanay mood. And then kabacdi breakout kii ugu dambeeyay dhacayna uu ahaa mid ka yar intuu doona, maxaan ku dhahday, kii hore isaga ka horeeyay. Marka taas waxaana tusaa in aanay bullish biaska aanay euradu ay aad u daciif tahay price ahaan marka la joogo. Fundamentalka wixiisa aanay gaar baa ugu tegi doonaa, laakiinse price ahaan aad bay u hooseysaa natiijada ay xoog ay kor ugu sii bixi karto. Laakiinse aanay inagoo ka faa'iidaysana, maxaa ku dhahaa, trendline-kan xoogan, kuna darana waxyaabihii aan ka helnay aanay lower time frameska ay ugu horeyso, waxaa ku dhahay, second leg traptii 4 hour ku jirtay, aanay one leg down pullback, haddana another leg aanay taasoo ka xoog badan tii ka horeysay. Waxayna joogtaa, maxaa ku dhahaa, trendline-kii. Waxay noqon kartaa markaa tani second leg trap, iyadoo aan ognahay in suuqu uu trend caadiga ku socdo, uuna, maxaa ku dhahday, trendkii koowaad kii hore uu soo jebiyey, kabacdi bear trend caadi noqday, laakiinse bear trend laba lugood oo waaweyn, laba swing oo waaweyn ku jiraan iyo sidoo kale lugo fara badan. Marka Trendkan maxaa ku dhahday bearishkii uu yara daalay waxoogay, walow aanay still aanay sii shaqeynayo oo maxaan ku dhahday uu channel yahay, channel weyn uu noqday. Marka still waxbaa ku jira. Aynu u dhaadhacna, maxaan ku dhahday, one hourka. One hourka waxaa ka rabiyey waxay ahayd, haddaynu tagno, maxaan ku dhahday, groupkeena, maxaa ka rabiyey waxay ahayd maadaama deep pullback uu samaystay inaan waxoogaa reversal ka helo, anna buy ka raadiyey, maxaan ku dhahday, maalmaha soo socda. Deep pullback waa maxay? Deep pullback saaxaan kugu soo sheegay, waxaan ka rabay inay isdhiibaan, waxaan ku dhahday, bearsku oo inay ay isdhiibaan iyagoo, maxaan ku dhahday, suuqa ku wareejinaya buyerska. Wayna dhacday tii oo waatan aanay markii aanay pullbacktan qotada dheer leh ay dhacday. Waxaa dhacay waxa tahay inay isdhiibaan beariskii. Candleka yar xooga badan kana xoog weyn kuwii hore o dhan wuxuu ku tusayaa inay ay sellerskii ka baxeen suuqa. Pullback waa dhacday, haddana aanay candleka, maxaa ku dhahday, lugtii koowaad ama movekii koowaad mid ka xoog badan baa sii dhacay. Marka kuwii ugu dambeeyey ee ah iyaguna kuwa stop losskooda xaggan yaalay way iskaga baxeen intaanu stop losskooda ku dhicinba. Marka pullback soo noqota, buy bay ka raadinayd. Buydii koowaad shantii waxba ahayd, wax buy aanay suuqa kuma jirin meelaha shantii saa subax waxay ahayd, kalahaa hore ahayd, suuqana ma soo gala xilliga. Marka toddobadii waxoogay baa soo galay, toddobadii waxoogay baa ka qaatay meelahan. Aanay walow ay aanay pullbacktan igu dheeraatay, aanay igu soo qoto dheeraatay, laakiinse trendline-ka 5 minute ku maamulayay, 5 minute ana kaga baxay, maxaa ku dhahay, trendline-kiisa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa ku xigay setupyo fara badan, fara badan, fara badan oo ah kuwo bullish badana oo ugu horreysay, maxaan ku dhahday, midkan iyo, maxaan ku dhahay, reversal dhacay aakhirkii, maxaan ku dhahday, in the middle of the week, yacni arbacadii ayuu reversal dhacay. Reversalka laftirkiisu mid aan idiin sii sheegay buu ahaa, ana filanayay inuu reversal dhaco oo, maxaan ku dhahday, sawirkan waxaa sawirkii dambe anaa idiin soo diray, laakiinse waan iloobay inaan kan mar hore idiin soo diray, laakiinse waa koobiyeystay, taariikhdana way igu qoran tahay. Waxaana ku daray, maxaan ku dhahay, trading journalkayga, laakiinse kuwaanaa soo dirin qaybtan, mar dambe kusoo daray. Maxaan ku dhahday, bartanaan kaa lahaa, maxaan ku dhahay, reversal baan ka filanayaa. Sidoo kale, maxaan ku dhahday, markii uu gaadhay mission move-ka waxoogaa reversal ka filanayay. Reversalkii, maxaan ku dhahday, waxoogaa scalping ka qaadanay, maxaan ku dhahday, one minute-ka, laakiinse markaan ku lahaa reversal baan filanaya waxay ahayd 10-kii 33, wuxuuna reversalku dhamaystirmay ilaa iyo kowdii iyo dhowr iyo labaatan, 23. Tradeyadan qaadanay kuwanay ahaayeen. Waxaana kaga baxay suuqa isagoo, maxaan ku dhahday, samaystay consecutive bull bars ama consecutive, maxaan ku dhahday, candle ah kuwa, maxaan ku dhahday, bullish. Entryga qaabkan u galayna waxay ahayd first breakout pullbacktiisa maana rabin, laakiinse breakout laftirkiisa soo sell gareeyay. Xaggan waxoogay lot size weyn baa ku galay, laakiinse waa kala dhimay, barhna waa sii yahay, barhna waa iska xiray. Kabacdi suuqa marka waxoogay kor igu soo yarbaxay, bartana ayaan entry labaad ka qaatay anoo u qaadanaya, maxaan ku dhahday, double topkan. Laakiinse wuu igu sii socday, maadaama sii socday kamaana waruurin. Mar saddexaad buu isku dayay suuqu inuu soo laabto, haddana xaggaas ka soo geliyay. Markan afraad, haddii mar shanaad uu sii noqon lahaa, waa iskaga bixi lahaa suuqa, laakiinse marka afraad laftirkeedana xaa bartaa kasoo qaatay ahayd, laakiin maana ogeyn, waana iskaga baxay suuqa, waxyaabo kale iskaga mashquulsanaa intan suuqa tradekan socday. Kabacdi meelaha markii uu soo gaadhay waxaan target gareynayay baa ahayd lowga hoose iyo mid kaloo kasii hooseeya. Lowgan soo wada qaatay, laakiin si targetkayga waan sii fogeeyey anoo meelahan gaadhsiinaya. Haba sii fogeeye ee Cabdalla wuu soo laabtay, yacni afar candle oo waaweyn baa igu soo laabtay oo wada xoog badan. Marka maxaa ku dhahday, hesho leading trend, trend aakhirkiisa saddex candle si aanay ka xoog waaweyn kuwii aanay badanaa soo dhaafay, kuna dhacaya, maxaa ku dhahday, low si xoogan ugu dhacaya iyo reversal kaa lamidoo dib usoo laabanaya, waxay badan tahay inuu suuqu kala wareegi doono. Marka Saa darteed baan uga baxay. Wixii ku xigayna waxaan ahayd, yani bartaan kaga baxay suuqa intuu kasoo laabtay isla action meeshii laftirkeeda, oo entry waxay tan TP caadi ahayd. Kan wuxuu ahaa mid, maxaan ku rahday, si manual uga baxay, kaas ahayd. Kana si manual uga baxay, kana TP caadi ah. Wixii ku xigana waxaan ahaa sawirkana inaan mar hore idiin soo diray ahayd, idiimaan soo diray, laakiinse waa ilowsanaa. Wuxuu ahaa kan laftirkiisa oo reversalkii halkan ka filinayay bay ahayd oo wixii halkan ka dhacaya. Haddaba maxaa ku dhahday, maxaa suuqa ka qaadanay usbuucii soo dhaafay ama usbuucan imika kasii baxaynaba aan ka baxnayba? Waxyaaba fara badan baa reversekii kana ugu muhiimsanaa, kana dhow tiri ka qaadanay. Sidoo kale waxaa qaadanay, maxaa ku dhahday, entrygan oo ah aan u qaadanay bullish channel ahaan, inagoo doonayna in lowgan hoose la gaadho. Lowgii hoosena la gaadhay. Kabacdi wixii intaa ka dambeeyay suuqu trend buu isku bedelay ama consolidation. Marka consolidation markaa joogana waxaa sameynaysaa waxay tahay lowgana kasoo buy garayso, highgana kasoo gelisid. Marka lowgana tegay entry kan xaana kaga baxay, kana scale inka maana sameyn. Oo scale inka saa loo sameeya, scale inka waxaa loo sameeya, waxaa sameynaysaa entryga waxaa ka qaadanaysaa meelaha hoose kasoo qaadanaysaa entry buys ah, adigoo, maxaa ku rahdaa, stop loss ku aanay ku base garanaya yani qaab ah, maxaa ku rahdaa, mission move from top high to yani this entry. Haddana waxaa sameynaysaa waxay tahay inay entry kastoo aanay baxa aad qaadatid, entry kastoo kusoo baxa inaad qaadatid, aan kabacdi scale in ku sameysid. Oo tusaale ahaan oo kale waxaa sameynaysaa waxay tahay scale inku waa risk badan yahay, laakiinse yani waa qaab wanaagsan oo looga aanay faa'iideysto price actionka. Kana buy ku gashay, kan kala buy ku gashay, kana buy ku gashay, halkana kasoo buy garaysay. Intaasoo buy markaa soo wada qaadatay, haddaba qaabkana u maamuleysaa. Kan koowaad markuu soo gaadhay kii ugu horreeyay soo gashay, wuxuu ku wadaa profit ah yani 25. Kan labaad wuxuu ku wadaa profit ah yani 14. Kan kalena wuxuu ku wadaa, maxaa ku dhahaa, at least 6 pip, halka uu kan kalena uu kaaga xidhmayo break even. So marka inta isku wadgeyso 25, 14 iyo 6 pip, marka profit intaasa ka samaysay adigoona kii ugu horreeyay break even iskaga xidhay. Scale inka markaa qaabkaas u shaqeeya. Scale inka xilli la sameeyaa? Waqti kasta lama sameeyo scale in. Waxaa la sameeyaa marka uu qaabku uu topska uu kasoo laabanayo, yani lowskana, maxaan ku rahdaa, bottomskana uu dib uga laabanayo, una sameynayo deeper pullbacks ama consolidation qaabkan oo kale ugu jiro. Haddaba consolidationkii maxaa ku xigay? Consolidationkii waxaa ku xigay baa ahayd kan breakout buu ahaa. Breakoutka testigan caadiga ah maana filinin. Sababtan u qaadan waayey scale inkan waxa ahayd keliya in ahaa waxaana breakout oo uu jebiyey, maxaa ku rahdaa, anay consolidationkii. Marka usbuuca soo socda maxaa filanayaa? Usbuuca soo socda waxaa filanayaa, maadaama la soo gaaray 50 percentage-kii tradingka, qaabkan ama qaabkaas ba ha noqotay, laakiinse qaabkan ugu wanaagsan, 50% soo gaadhay, waxoogaa sellers ana helo ama yani downside, at least xitaa consolidation, laakiinse bullish ma filanayo. Yacni bullish ama korkaana sii aado ma filanayo. Laba arrimood baana u filanin. Kow, in, maxaan ku rahday, accumulation lagu sameeyey halkan, breakout hoosena la jebiyey. Mar labaad xitaa la isku dayay in suuqa kor loo kaxeeyo, laakiinse lagu fashilmay mar walba. Waayo waxaad arkaysaa bullishku markastay kor baxaan in la soo celinayo, markastay kor baxaan in la soo celinayo, markastay kor baxaan in la soo celinayo, markastay isku dayaan kor baxaan in lala meereysanayo heer xitaa dib loo soo celiyo. Marka trend line jabay ama anay selling pressure aad u fara badan oo, maxaa ku dhahda, lugtan anay ama pullbacktan yar ku jira, anay pullbacktan kasoo bilaabantay bartaas, selling pressure aad u xoogan baa ku jira. Marka waa uun sellerskii oo raba inay, maxaan ku dhahdaa, qiimo sare suuqa ay kor ula sii baxaan si ay hoos usoo daadiyaan ama ay hoos meel sare kasii iibsadaan iyagoo hoos aanay soo raacay. Ay sababtu tahay badanaa halkan trap baa ku dhacay oo iyagu halkan ku sell gareeyay, halkan ku buy gareeyeen kuwii sellerskii iyagoo kaga baxaya suuqa, waxayna miss gareeyeen movekan. Marka nin kastaa wuxuu raadinayaa double pullback si uu movekan ula sii socdo, aanay hoosna u sii aado, halka ay, maxaan ku dhahdaa, bullishkuna ay rabaan inay riski yar kaga baxaan suuqa. Marka Isbuuca soo socda, insha Allahu tacaala, waxaa filayaa ugu yaraan maalinka koowaad in sell day ay noqoto. Waana 40% waxaa ka filanaya, maaha xitaa 60%, waa 40%. 40%-na, 30%-na waxay noqon kartaa bullish, halka boqolkiiba, maxaan ku rahdaa, 30 kale soo hadhay ay noqon karto, maxaan ku rahdaa, consolidation. Marka waxaa u badanaysaa, maxaan ku waxaan u badinayaa in aanay ay sell day noqoto Monday. Waa intaa maanta muuqaalkeenu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.